بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور دنيا ودين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo bishaa barakaysan mar kale nagu kulmiyey barnaamijkii aan ugu talagalnay in dadka muxsiniinta ay ka faa'iideystaan ama ay dadku wax u faa'iideeyaan ama iyaga laftirkoodu ay wax faa'iideystaan ee ahaa aqoon iswadaarsi. Intiinii nala socotay shalay, Ilaahay mahadii, su-aalo badan ayaa meesha lagu kala faa'iideystay. Haddii su-aalihii shalay la kala faa'iideystay aan bal dulmarna, waxaa ka mid ahayd su-aalo aada u fudaa qaar yara cuslaa. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah su-aalihii la isweydiiyey oo dad badan walaalaha ay isku dayeen, su-aashii ahayd saxaabigii lala walaaleeyey Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu canhu, oo ahaa saxaabi ka mid a saxaabadii usoo hijrootay magaalada Madiine kana soo hijrootay magaalada Maka. Su-aasha jawaabteedu waa la helay oo waxaa jawaabtu ay noqotay saxaabigii lala walaalay inuu ahaa Sacad binu Rabiica inuu ahaa. Su-aalihii la isweydiiyey waxaa ka mid ahayd su-aasha ugu gaaban dhinaca suuradda ugu gaaban dhinaca suuradaha Qur-aanka marka laga hadlayo tiro ahaan, suuradda ugu gaaban Qur-aanka Kariimka ah. Su-aasha iyadana waa la isku raacay, waxay noqotay suuratu maaragtay Ina Actaynaa ama Suuratu Kawthar. Su-aasha kale la isweydiiyey oo maarata walaaluhu qaar ay ka jawaabeen iyadana waxay ahayd habeen Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay bisha Ramadaan inay ku jirto habeen ka khayr badan 1000 bilood. Suuradda lagu sheegay oo suuradda jawaabta waxay noqotay Inaa anzalnaahu fi leylat lqadri ama maaragtay suuratu loo yahay Suurat lqadr Qadr. Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayay walaaluhu markaa ka jawaabeen, laakiin su-aal waxaa jirtay weli aan laga jawaabin, la rabo walaalaha inay ka jawaabaan. Su-aashii Abi Hureyre waa laga jawaabay magaciisa, su-aashii waa laga jawaabay Imaam Bukhaari waa laga jawaabay. Su-aal laakiin waxaa jirtay aan ere aan kusoo gebagabeynay barnaamijka, aan dhahnay bal walaaluhu ha isku dayaan in laga jawaabo, waxayna ahayd in qoomkii loo diray Nebi Saalax calayhi salaatu wasalaam ama dadkii loo diray Nebi Saalax magacooda in walaaluhu ay ka jawaabaan. Su-aashaas ayaa ah su-aalaha bannaan ee loo baahan yahay in laga jawaabay insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad ee aan rabno maanta inaan ku darno waxay tahay Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam waa qofka keliya adduunyada marka Nebi Aadam laga tago aabay hooyo labadaba aan lahayn, aabba aan lahayn. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda insha Allahu tacaala, Nebi Ciise hooyadii dhashay magaceeda ayaa laiska rabaa. Waxaa kaloo maanta su-aalaha taagan su-aashii shalay intiinii jawaabteedii heshay, waxaa sheegtaa Nebi Saalax calayhi salaatu wasalaam qoomkii loo diray magacooda. Haddii jawaabta aada hayso labadaas su-aal mid ka mid ah, Nebi Ciise hooyadiis magaceeda iyo Nebi Saalax qoomkii loo diray, haddii labada su-aalba aad garanayso jawaabta waad ka jawaabi kartaa, waad soo hadli kartaa, qadka taleefanada way furan yihiin. Waxaa intaas dheer ciddii iyada markaas haysa ama su-aal rabta in looga jawaaba walaaluhu inay u faa'iideysa dooneysa, iyaduna way soo hadli kartaa. Guud ahaan walaalayaal, bisha barakeysan ee Ramadaan barnaamijkan qeybtan aan si waan joogteynay saacadaanuna soo galaa. Ujeedadan waxay tahay maadaama bishan ay tahay bil barakeysan oo khayr badan, bal inta waxyaabo kale maalayacni lagu mashquuli lahaa, bal inaan wax kala faa'iideysano oo dadka walaalaha ay bal wanaagga iyo khayraadka ay ka faa'iideystaan. Sidaa darteed qof walba waxaan ku dhiiragelinaynaa, laanno Ilaahay baa Qur-aanka ku sheego bishaan maalmaha la haystaan dhanba waxay tahay ayaama macduudaat. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay maalmo tirsan oo kooban, oo hadda waxaan u malaynayaa kala barkii baamana gaarnay ama aan ku dhownahay. Sidaa darteed waxaad dareemi kartaa shalay bay ahayd markii ay bilaabanaysay, maantana meeshay marayso waad garan kartaa. Marka uga faa'iideyso insha Allahu tacaala inaad ummadda wax wanaag u faa'iideyso ama aad faa'iideyso. Qadka ugu horeeya ayaan u gudbaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaagii sheeg, meeshaa naga soo wacday.
Magacayga waa Zainab. I'm calling from Leicester.
Zainab, you're calling from London. Okay.
Leicester, Leicester.
Oh, Leicester. Sorry. Do you have the answer or you have question? Do you want to answer one of the questions or you have an answer?
Oh, I want to answer one of the questions.
Okay. Question one is Nabi Salah and qoomkii loo diray.
Hi.
Do you have the answer?
Samud.
قوم الثمود. ما شاء الله. Well, okay. Thank you.
And the other question do you have? We also have another question. Do you have the answer? Nabi Ciise hooyadii.
Do I have a question for everyone?
No, okay, no, you can answer only one question. Thank you, Zainab.
Okay.
Okay, Zainab ay ahayd oo reer Leicester ah oo tiri su-aasha koowaad qoomkii loo diray Nebi Saalax calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri waa qowmu Thamuud. Haddii aad garanayso marka haddii aad ku raacaysood leedahay jawaabta su-aashaas waa saas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhowow, magacay, meesha naga soo wacday?
Sweden kaasoo waxa su-aasha labaad rabina ka jawaabo.
Haye, magacaaga igu bilow.
Aniga waxaa waaye Kayf Maxamed Xuseen waaye.
Kayf
Su-aasha haddaa isku dayo.
Haye, su-aashii ahayd.
Nabi Ciise hooyadii waxaa waaye Maryama.
Maryama. Waa mahadsan tahay. Su-aal kale ma haysaa? Wax kale miyaad ku darsanaysaa, Kayf?
May, taasaa isku daya.
Maasha.
Wiilkayga Ciise la dhahaa, marka su-aasha saas.
Oo wiilkaaga Ciise la dhahaa, maasha Allah, baaraka Allah fiik, Allah kuu barakeey insha Allah. Waxay ahayd Kayf. Waxaa nala soo hadlay Zaynab iyo Kayf oo kala jooga Leicester iyo Sweden. Weli walaalaha waxaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Magacaagii, meesha naga soo wacday?
Magacayga Faadmo, waxaan kaa soo raacaya Sheffield.
Haye Faadumo, labada su-aal jawaabtooda ma ku raacsan tahay Zaynab iyo Kayf, Thamuud iyo Maryama?
Maryama ku raacsana.
Maryama Kayf ku raacsan tahay, maasha Allah. Aada umahadsan tahay, baaraka Allah fik. Su-aal kale ma haysaa mise?
May, ninkiina waan ku raacsanahay ino
Zaynab.
Zaynab iyo ninkiina lahaa
Nebi Saalax qoomkii loo diray Thamuud inay yihiin, maasha Allah. Aada umahadsan tahay, Faaduma. Waaye walaalaha soo hadlay aad bay umahadsan yihiin. Qowmu Thamuud waxaa loo diray baa layidhi Nebi Saalax iyo maaragtay Maryamo hooyadiisna, Nebi Ciise hooyadiisna waa Maryama, Ciise bnu Maryama. Waaye waa labadaas su-aal waa saas, waa sax. Waa la isku gartay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa sheegtaa kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ognahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabkana lagu soo dejiyey nebigeenna ee annaga kitaabkeenna inuu yahay kitaabka Furqaanka ah, laakiin waxaa sheegtaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaabkii lagu soo dejiyey magaciisa insha Allahu tacaala. Kitaabkii lagu soo dejiyey, haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey Furqaan, kitaabkee lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam? Nebi Muuse kitaabkee lagu soo dejiyey? Haddii jawaabta aad garanayso, laba su-aal baa meesha ku baxay oo kala ahaa qowmu Thamuud oo loo soo diray Nebi Saalax, qowmkii loo diray oo ahaa, iyo Maryamo oo ahayd Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam hooyadiis. Haddaba waxaa sheegtaa marka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Jawaabta ma haysaa, Nebi Muuse kitaabkii lagu soo dejiyey magaciisa, mise su-aal kalaad wadaa?
Waa haya.
Haye, noo sheeg magacaaga, sheeg marka hore iyo meeshaa naga soo wacday.
Fardoosa la yidhaha, Ireland aan kasoo wactamaya.
Ireland, Fardowsa. Haye, su-aasha waa haysaa, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaabkii.
Waxaan jeclay inay tahay Injiil.
Injiil, mahadsanid. Waaya, aada umahadsantahay. Su-aal kale ma haysaa? Haddii aad ku raacsan tahay soo hadal, haddii aad jawaab ka duwanaysidna soo hadal insha Allah. Laba qof markay isku raacaan anaga jawaabta sheegnaa insha Allah, laakiin annaga mar hore waan haynaa jawaabta saxda ah su-aasha annaga aan weydiinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso?
Zainab waay again.
Zaynab, Leicester. Haye, ma ku raacsan tahay Fardowsa from Ireland?
Maya, ma ku Raacsani.
Injiil bay tiri. Haye.
Waa Towrada.
Adiga Towreed baa tiri.
Ha, ma ahan Injiil.
Injiil ma ahan, Towreed baa tiri adiga. Mahadsanid. Waayo, qofka labaad labadiina midkiin ku raaco ayaan sugaynaa, markaas anagana sheegi doonaa jawaabta saxda ah. Fursad waad u haystaa inaad dadka su-aal u bandhigto insha Allah si looga faa'iidaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waxa weeye gabadhii hore way qaladay, gabadha dambaa saxa.
Adi magacaaga ii sheeg horta marka hore, meeshaa naga soo wacday.
Magacaygu waa Zahra, waxaan kasoo hadlayaa London.
Zahra oo London joogta. Zahra, adiga ma waxaad leedahay kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiye waa Towreed ee Injiil ma ahan?
Ma aha Injiil, waxaa lagu soo dejiyey Nebi Ciise.
Towraana waxaa lagu soo dejiyey Nebi Muuse.
Nebi Maxamedna Furqaan.
Nabi Maxamedna Furqaan.
Mahadsanid. Jazaak Allah khayr.
Nebi Daa-uudna Zubuur.
Zabuur, maasha Allah.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
وعليكم السلام. Ramadaan mubaarak, baarak Allah fiik. Waayo, jawaabta waa la helay. Su-aasha jawaabta saxda waa Towreed. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaabkii lagu soo dejiyey waa Towreed. Aad marka waxaa saxsan Zaynab iyo Sahra. Way isku dayday walaasheen, khayr Allah siiyo Firdowsa. Qofka hadduu isku dayo wuu dadaalay, soo maha? Qofka hadduu isku dayo wuu dadaalay, insha Allahu tacala. Lakin jawaabta saxda ah, Nebi Muuse kitaabkii lagu soo dejiyey waa Towreed. Nebi ka mida nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaragtay laqay ama uu laqay xuudka. Sheeg nebigaa magaciisa marka. Nebi ka mida nebiyada Ilaahay ayaa waxaa laqay, isagaa la laqay, xuudkaa laqay. Marka nebigaa sheeg magaciisa, insha Allahu tacaala. Waay, haddii jawaabta aad hayso soo hadal, haddii su-aal aad rabto inaad weydiisidna. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlayso?
Soomaaliyaan joogaa, Um Kultuuma.
Umu Kaltuum oo Soomaaliya. Haye, jawaabta ma haysaa? Nebigii xuudka uu maaragtay laqay oo isaga la laqay iyo maaragtay magaciisa ma garanaysaa, walaal?
Nabi Yunus waa.
Ya?
Nabi Yunus.
Nebi Yonis, mahadsanid. Haye, su-aal kale maad haysaa mise wax kalaa ku darsanaysaa, Umu Kaltuum?
Waa mahadsantihiin. Su-aal mayaan soo jeedinaya.
Su-aal waad weydiin kartaa, walaalaha u bandhigi kartaa, dadka isku daya markaas waa laga jawaabi karaa. Walaalaha isku dayi doona, markaas jawaabta dadkan u gudbin doonaa, insha Allah.
Hal su-aal aan weydiinaa.
Haye, codkaada kor u yar qaad, su-aashaada ii sheeg.
Okay, waxaan rabaa inay walaalaha iigu soo jawaabaan su-aal. Su-aashaan oo ah su-aashaan waxay dhacaysaa
Soo
suuradaha ku bilaabaa rabaa alxamdu.
Ya?
Suwarta oo alxamdu ku bilaabaa waa imisa inay kala sheegaan.
Inta Suuradeed ee alxamdu ka bilowda.
Haa.
Waayo.
Iyo magacyadooda.
Magacyadooda in lagu soo sheegay inta suuradeed ee alxamdu ku bilowdo. Alxamdu inta suuradeed ee ka bilowda Qur-aanka soo sheega ayay tiri walaasheen. Mahadsanid. Marka laba su-aalaa taalo. Ayada waxay tiri nebigii maaragtay xuudka laqay waa Nebi Yonis bay tiri. Ma ku raacsan tahay mise jawaabteeda? Waxaan u malaya af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa nibiriga. Ha, yaa garanaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Magacaagii, meeshaa naga soo wacday?
Leicester weye, Ume Axmed waaye.
Umu Axmed, xaggee joogtaa, Umu Axmed?
Leicester, Leicester.
Haye, labada su-aal, nebigii nibiriga laqay, la laqay ee nebigii baa la laqay. Marka jawaabtiis ma garanaysaa mise waxaad garanaysaa inta suuradeed ee alxamdu ka bilaabanaya walaashan Umu Kaltuumna weydiisay, mise adigaaba su-aal wata?
Maya, nabariga nabiga uu laqay waa Nebi Yunis.
Waayahay.
Salaam.
Wacalaykum salaam waraxmat. Haye, intaasaad ku simanaysaa.
Haa.
Mahadsanid.
Mahadsanid.
Ilaahay subxaana watacaala Umu Axmed khayr badan ha siiyo. Waa su-aasha jawaabteeda marka waa waayo. Umu Axmed, waa mahadsanta. Su-aasha jawaabteeda waa la isku raacay, waa Nebi Yunis calayhi salaatu wasalaam, nebigii nibiriga laqay ama xuudka laqay. Marka aad bay u mahadsan tahay in Umu Axmed iyo waxaa ka jawaabay Umu Kaltuum oo kala jooga Leicester iyo Soomaaliya ama Ingiriiska iyo Soomaaliya, soo maha? Waa laba maga, waa Soomaaliya iyo Leicester dil laho wadan iyo magaalo kala noqonayaan. Marka waxaan leenahay Ingiriiska iyo Soomaaliya. Su-aal baa taagan. Marka adiga haddaadan su-aashaan jawaabteeda garanayn, Umu Kaltuum ay soo weydiisay inta suuradeed ee alxamdu ka bilaabanayo magacyadooda inaad noo sheegto, mathalan suurad hebel, suurad hebel, suurad hebel inaad tiraahdo. Laba hadday yihiin laba inaad dhahdo, hadday saddex yihiin saddex, haddii afar ay yihiin inaad afar waayo tiraahdo. Haddii aadan garanayn, waxaad fursad u haystaa inaad walaalaha su-aal kala weydiisid. Marka su-aal baa noo taagan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo Zaynab, Leicester, maasha Allah.
Zainab waaye.
Soo dhawa, Zaynab.
Su-aalan qabaa.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa su-aasha waxaa waaye qofka ugu horeeya oo saabuun sameeyo, nebina waaye, ma la sheegi karaa nebigaas magaciisa?
Qofkii u horreeyay saabuun sameeyo?
Ha, nebi waaye, magaciisa ma sheegi karaa?
Ah, su'aalaa keensata adigana, maasha Allah. Qofkii u horreeyay saabuun waa hore ma la isticmaali jiray, maasha Allah.
Ha.
Haye, shaambadana?
Ma aqaani.
Waa mahadsantahay, insha Allah, jazaak Allah khayr. Walaalaha u bandhigi doonaa. Waayo, saabuun bayba soo gaarta arrinta. Laba su-aala marka su-aalaha ha laga soo jawaabo insha Allah. Laba su-aalaa yaalla, tee garan kartaa? Zaynab iyo waxaa kala wato Umu Kaltuum oo kala joogo Leicester iyo Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow, magacaaga noo sheeg iyo meeshaa joogto.
Magacaygu waa Umi Axmed, Leicester weeye.
Umu Axmed, Leicester kusoo noqotay. Haye, laba su-aalaa noo taalo mise su-aal kale aadna wadaa?
Haa, midi taalay aan ka hadlayaa waa Faatixa, Faadir, Saba, Ancaam.
Waa hal mar iigu celi, in yar iisug, waana laga rabaaye. Kow, suuratu Faatixa.
Suurati Faatixa. Faadir.
Faatir.
Saba.
Maxaa tiri?
Saba, Saba.
Saba, haye.
Ancaam.
Ancaam.
Haa.
Ma noo bilaabi kartaa marka mise intaas umaad ku gaabsanaysaa?
Intaasaan ku gaabsaday.
Jazaak Allah khayr, mahadsanid. Waa mahadsan tahay. Marka walaasha waa isku dayday Faatixa, Faatir, Saba iyo Ancaam bay tiri, afar. Marka waxaan u malaynaya tahay kow, laba, saddex, afar. Afar suuradood waayay leedahay suuradaha ka bilaabanaya alxamdu. Marka haddii aad ku raacsan tahay walaasha waad soo hadli kartaa. Haddii su-aasha kale aad hayso, qofkii u horreeyey ee saabuun sameey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo codka kor u qaaday, magacay, meesha naga soo wacday?
Haa, waxaan kaa soo wacayaa waa hooyo Soomaaliyeed, Bristol.
Hooyo Soomaaliyeed oo Bristola. Haye, hooyo Soomaaliyeed, ma su-aal baad wadaa mise jawaab?
Maya, shanta suuradood ee alxamdu ka kaca waa waxa weeye alxamdu suuradaha ka kaca waa shan.
Haye.
Walaashe waxay sheegtay afar, Suuratul Kahf baa ku shana.
Afartay walaasha sheegtay: Ancaam, Saba, Fatir iyo Faatixa. Adiga suuratu Kahf.
Ancaam iyo Faadir iyo Faatixa iyo Saba, Alkahf baa ku shana.
Suuratu Kahfi baa ku jirto.
Ha.
Mahadsanid. Adiga marka shan baa tiri, waaye laba qof baa markaas ka jawaabta baa isku dayday.
Waa afar, waa shanta, marka Alkahf baa ku shana.
Waaye.
Waayo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Waayahay, shan iyo afar suuradood baan kala maraynaa. Waaya, afar suuradood waa walaal baa isku dayday inay tiraahdo, walaalna shan suuradood bay dhahday. Marka suuradaha alxamdu ka bilaabanayo waa su-aal. Su-aasha labaadna qofkii u horeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaalow, lacagaan soo dirnay, marka waxay leeyihiin Islamic Foundationka qofka mas-uulka ka ah lacagta qaadaya la rabaa.
Waayo, walaalaha kuu sixi doona, kaa caawin doona ku jira insha Allahu tacaala. Wixii lacagaha iyo ku saabsan insha Allah walaalaha qeybta tabarucaadka idinka caawin doona insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana watacaala walaasha khayra siiyo. Waayo, su-aalihii aan weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii aqoon iswadaarsi. Waxaa la yidhi shan suuradood iyo afar suuradood aan jawaabta u kala haynaa insha Allah. Marka ma afarta suuradood ku raacsan tahay mise shanta suuradood? Haddii aan suuradaha la tilmaamay ku celiyo, waa suurat Faatixa, Faatir, Saba, Ancaam iyo Kahfi. Waxaa la walaasheen kasoo wactantay Bristol, hooyo Soomaaliyeed, waxay tiri aniga shan suuradood, hal suurad bay ku dartay su-aashii suuraddii ay sheegtay Umu Axmed oo iyada reer Leicester ah. Marka adigana jawaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka jawaabayaa su-aasha oo ah shanta, afarta bisin oo alxamdulillah ka bilaabeyso.
Afarta suuradood alxamdu ka bilaabanayso. Waay, haye, noo sheeg magacaaga, ii sheeg marka hore meeshaa naga soo wacday.
Fardooso, Airline ka soo wactamayso.
Ha, Fardowsaa kusoo noqotay. Haye Fardows,
Gabadhan baa raacsanahay.
Yaa ku raacsan tahay?
Gabadha dambe oo shanta bisin sheegtay.
Hooyadii shanta suuradood tiri: Kaaf, Ancaam, Saba, Fatir iyo Faatixa.
Iyo Suuratulkaafiye.
Waaya, mahadsanid.
Salaam.
Calaykum salam waraxmatullah. Su-aasha markaa jawaabtan.
Jawaabta marka suuradda, jawaabta su-aasha intaasaan ugu gudbaynaa. Sida saxda waa shantaa suuradood: Faatixa, Faatir, Saba, Ancaam iyo Kaaf. Waaya, intaasaan uga gudbaynaa insha Allahu tacaala. Su-aashii kalaa weli taagan. Marka adiga haddaad su-aal wadid waad soo hadli kartaa, haddii jawaabta aa haysidna waad soo hadli kartaa, su-aal cusub baad weydiin kartaa, sida walaasheen Umu Kaltuum bay aheedaan umalaynayaa su-aashii cidda soo bandhigtay alxamdu suuradaha ka bilaabanaya Qur-aanka ku jiro. Laakiin weli su-aal baan laga jawaabinoo weli taaganoo qofkii u horeeyey weli walaasha hint bayna siisay ama waxayna siisay qish bayna siisay oo waxay tiri waa ma aragtay nebi ciddii u horeysay saabuun samaysa. Haddii jawaabta aad hayso soo hadal insha Allahu tacaala. Ana waxaan u malaynaya waan garanayaa jawaabta laftirkeyga, waan soo helay. Marka haddii aad garanayso qalbigay kusoo dhacday, haddii aad garanayso ado ciddii u horreysay saabuun samaysay, bal ado soo hadalo, su-aasha ka jawaab insha Allahu tacaala, ama su-aal kale walaalaha weydiiye. Ilaa hadda su-aalaha la isweydiiye waxaa ka mid ahayd Nebi Saalax calayhi salaatu salaam qoomkii loo diray oo aan nidhi waa Thamuud, qowmu Thamuud, Nebi Ciise hooyadiis Maryama, kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey Towreed. Marka adigu maxay tahay iyo su-aashii u dambeysay hadda ahayd maaragtay, iga raalli hada, su-aashii hadda u dambeysay ahayd maaragtay suuradaha ka bilaabanaya alxamdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Mustafa miyaa walaal?
Haa walaal, isagaa kula hadlay. Magacaaga sheeg, meeshaa kasoo hadlayso.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Kenya. Waxaan rabay inaa ii duceyso Sheekh Mustafa, gabar iga xanuunsan.
Waan kuu ducaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaada caafimaad taama Allah kuu siiyo, xanuun kastoo hayana Allah ka qaado. Ilaahay maaragtay ummadaana daawanaysana
Kusoo wacay dar Ilaahay ayaana kuu jecelna aniga caruurtayda.
Allah ha idin jeclaad, Ilaahayna ha idin barakeeyo, cudur kasta iyo cadow kastana Allah idinka qabto, adii caruurtana Allah idin ilaaliyo. Ilaahay cunugaa kaa xanuunsanna walwalkaas Allah kaa qaado. Hooyaa tahay, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg dega kuu siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Sheekh, ii gudbi.
Waa lagu soo gudbiyey. TV-ga codka ka xir insha Allah, taleefonka u nagala soco biidn illah.
Okay, jazaak Allah khair.
Wayaaka walaal. Haye, su-aal miyaad wadaa mise jawaab?
Jawaab.
Haye, maxay tahay jawaabtaada? Ma saabuuntiyaad ka jawaabaysaa? Saabuunta waa lalayahay. Xaggee joogtaa horta walaal?
Waxaa joogaa wadanka Mozambique.
Mozambique, Mozambique saabuun badan baa taalaan umalaynaya. Magacaagii sheeg.
Waa Cumar.
Cumarow, haye, jawaabta noo sheeg.
Jawaabtu waa Nabi Salaamaan ayaa ninka sameeyey, waa Nabi Salaamaan.
Nebi Sulaymaan baa tiri. Waaya, walaalahan u sheegi doonaa, annaga waa gudbinaa on. Waaya, waa mahadsanta walaalkeen Cumar baa qofkii ugu horreeyay oo jawaab su-aasha isku daya noqday. Wuxuu yihi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam waa nebi islamarkaasna boqor noqday. Waaya, haddii marka jawaabta ma haysaa insha Allahu tacaala, ma ku raacsan taha Cumar mise jawaab ka duwan baad wadaa, Cumar oo Mozambique? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi. Walaal, magacay, meesha naga soo wacday?
Magacay waa Maama Ilyaas.
Umu Ilyaas, Umu Ilyaas, xaggee joogtaa?
London.
Haye, jawaab maad wadaa mise su-aal?
Ma waxaan doonaya inaan ka jawaabo suuradaha alxamdu ka bilowmaya.
Ha, waa laga jawaabay, ma wax baad ku daraysaa?
May, ma laga jawaabay, jawaab saxa.
Haye, noo sheeg bal, adiga maxaad noo wadaa?
Dee anigu waxaan waday shan suuradood yihiin.
Haye, noo kala sheeg magacyadooda.
Waxa weeye suuratu Lkahf, suuratu Faatixa, suuratu Ancaam, suuratu Faadir iyo suuratu Saba.
Waa laga jawaabay, saasaa looga jawaabay, waana sax jawaabta su-aasha, waa la isku raacay.
Haye, bas macalin.
Baaraka Allahu fiik. Waaya, waa la isku raacay jawaabta su-aashaas insha Allah. Qaarka dambena inay ugu raacaan baan rajeynayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
Magacay, meeshaad joogto?
Umu Axmed weeye, Leicester.
Umu Axmed, waa soo noqotay.
Haa, waan soo noqday haddana.
Haye, khayr kusoo noqo, soo dhawow. Su-aal mise jawaab?
Haye, haa, waa Nabi Saalax weye, Nabiyullaahi Saalax weye, ninkii saabuunta sameeyey.
Qofkii u horreeyay saabuun sameeyey Nabiyullaahi Saalex bay tiri.
Nabiyullaahi Saalax weyn, haa.
Umu Axmed, waayo, walaalahan u sheegi doonaa insha Allah ciddii kugu raacdo. Mahadsanid. Haye, Nebi Saalax iyo Nebi Sulaymaan baan haynaa. Ya, waa su-aasha saabuunta wareer bay keentay. Maasha Allah, saabuunta Soomaalida aad ay u isticmaalaan. Jawaabta inaad garataan waa fiicnaan lahayd. Waayo, insha Allahu tacaala ciddii su-aal haysa, ciddii jawaab haysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagii, meeshaa naga soo wacday?
Walaalow, Nebi Suleymaan waaye.
Adiga Nebi Sulaymaan baa tiri miya? Magacaaga ii sheeg horta, meeshaa joogto.
Anigana waxaa la yidhaahdaa Uma Zaynab.
Umu Zaynab oo joogta
Leicester, Zaynab hooyadeed.
Zaynab hooyadeed oo Leicester. Ha, maasha Allah, gabadhii Zaynab aa isla joogtaa.
Way hor yaalaa maogta meesha jawaabta ay hor taalo.
Waay, Allah idin barakeeyo insha Allah.
Marka waa suboorgaraynaya gabadhayda.
Gabadhaa saacidaysaa, maasha Allah, hooyo fiicanaa tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa hooyo khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su'aal baan wataa, Macalin.
Magacaaga, magaalada joogto?
Magacayga waa Sacdiye Aadan, magaaladan joogana waa London.
Sacdiya, su-aal maad wadaa mise jawaab?
Su-aal.
Haye, su-aasha sheeg bal, saabuuntiyaa weli ku dhegan.
Maya, saabuun ma ahane.
Maya, macnaha saabuuntiyaa weli na haysatee, adi su-aashaada noo sheeg bal.
Waxaan rabaa- Haa, su-aasheeda waxa waayey ninka ugu horeeyey inuu bismillaahi qoro. Bismillahi raxmaan
Qofkii u horeeyey ee bismillaah qoro.
Haa.
Waa maasha Allah, su-aal wanaagsan. Qofkii u horeeyey ee qora bismillaah.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Haye, insha Allah, wax kale maad ku daraysaa? Qofkii u horeeyey qoro bismillaah. Wallahi su-aalaha waa soo bateen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Haye, magacaagii, meeshaa joogta ku bilow.
Faadma Axmed, waxaa joogay Sawir, Sweden.
Faaduma, su-aal maad wadaa mise jawaab?
Ha, su-aal ay wadaa. Su-aasha waxa weeyaan Bilaal bin Rabaax halkuu ku dhintay, halkuu ku aasan yahay uu ku dhintay?
Bilaal binu Rabaaxa meeshuu ku dhintay miya misuu ku aasan yahay?
Ha, Bilaal bin Rabaax meeshuu ku aasan yahay.
Meesha markaa leeda magaalo miyaa ka wadaa?
Wadan oo kale.
Wadan, okay, wadanku ama magaalo.
Halkuu ku aasan yahay.
Wadankuu ku aasan yahay Bilaal binu Rabaax. Haye, waayo, saddex su-aalaa taagan. Mahadsanid. Maasha Allah, Bilaal meeshuu ku aasan yahay. Asalaamu calaykum. Meeshuu Bilaal ku aasan yahay waa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa saabuuntii, ciddii u horreysay saabuun samayso. Waxaa kaloo lagaa rabaa walaasheen su-aashii ayna weydiisay, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo, iyadana waa la iska rabaa. Intaasoo su-aalba waa la iska rabaa. Ciddii u horreysay bismillaah qorto, ciddii u horreysay ee bismillaah qorto. Haddii saddexdaas su-aal mid ka mida aada garanayso, waad ka jawaabi kartaa. Ciddii u horreysay ee bismillaah qorto, saddexdaas su-aal haddii aad ka jawaabi karto waad ka jawaabi kartaa. Haddii aad maaragtay su-aal kala dheeraad haysana, waad ka jawaabi kartaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena aqoon isweydaarsi aan ugu talagalnay bal in waktigeena yar ee haysano kan adduunye iyo kan bisha Ramadaan ba aan uga faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalkay, magacaagii, meesha naga soo wacday?
Waa Cabdiyare from Bolton.
Cabdiyar, xaggee joogtaa?
Bolton.
Bolton. Su-aal maad wadaa mise jawaab?
Su-aal.
Haye, su-aasha noo sheeg bal.
Su-aasha waxaan rabaa inta beri Alla uu adduunka ku khalqa in la uu ku sameeyey.
Inta maalmood ee Ilaahay adduunka uu ku sameeyey.
Ha.
Waaya Cabdi, mahadsanid. Cabdi wuxuu dhahay inta maalmood ee Ilaahay adduunyada ku sameeyey sheeg. Waaya.
7.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Ha, Sheikh, Zainab waay again.
Zaynab, su-aal mise jawaab?
Jawaab two.
Haye, su-aashee ka jawaabaysaa? Midda Bilaal ibnu Rabaaxa magaaladu wadanku ku dhintay.
Ha. Kaas Wuxuu ku duugan yahay Baab Sagiir, Dimashq, Syria.
Syria, okay.
And qofka ma aqaan su-aasha, inta maalmood Ilaahay adduunku sameeye. 7 days.
7 days, haye.
Ha.
Adiga saas baad ku jawaabtay. Hay, maxaa kale? Waayahay, way mahadsantaha walaashaas. Laba su-aala isku dayday, su-aalihiin oo yaala ka mid ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacay, meesha naga soo wacday?
Firdowso Ireland oo niigu soo noqota mar kale.
Ah, Fardowsa, su-aal maad wadaa markan mise jawaab?
Jawaab.
Haye, see ka jawaabaysaa? Meeshaan afar su-aal baa ii taalo: Bilaal, saabuun, bismillaah, inta maalmood Ilaahay adduunku abuuray.
Inta Bilaal, inta maalmaha oo le adduunku abuuray iyo waxaan ka jawaaba Bilaal.
Haye, Bilaal maxaa tiri? Walaashan Syria dhahda, adigana?
Ani Maka, maalmahana waa 7 maalin.
Adiga Sacuudigaa dhahday.
No, Maka dhah. Ah, Sacuudi.
Maka Sacuudiga waaye, Soomaaliya maaha.
Ha, Maka, ha.
Waaye, ta kale, inta maalmood Ilahay adduunyada ku abuuray?
Isbuuc, 7 maalin.
7 maalin. Haye, mahadsanid.
Ha, ay.
Haye, laba qof aan haynaa 7 maalmood tiri inta maalmood Ilahay adduunku abuuray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Sheekh Mustafa.
Ha, magaca ii sheegi, meesha naga soo wacday.
Hooyo Soomaaliyeed, Bristol, oo su-aashii horena ka jawaabtay shantii suuradood ee alxamdii horreysay.
Haye, maasha Allah. Haye, hadda afar su-aal baa noo taala.
Su-aashii baan ka jawaabayaa imika la yidhi Ilaahay intuu ku sameeyey halkii dhulka ku sameeyey subxaana watacaala sitata ayaam.
Adduunka, haye.
Waa fi sitata ayaam, istawa cala alcarshi sitata ayaam.
6 maalmood baa tiri.
Waa 6 maalmood.
Waay, adiga lix baa tiri, waay.
Ha.
Mahadsanid. Hooyadaa waxay tiri 6 maalmood, laba walaalna toddoba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacay, meeshaa naga soo wacday?
ها, بنت ناصر، waxaan kasoo hadlayaa Leicester.
Bintu Naasir baa tiri.
Waxaa labada ka joog. Ha.
Bintu Naasir oo joogta Leicester.
Ha.
Haye, Bintu Naasir, ma jawaab baad wadaa mise su-aal?
Jawaab baan wadaa. Waxaan ka jawaabayaa su-aashii ahayd inta maalmood Ilaahay ku abuuray koonka.
Haye. Haye.
Waa 6 cisho.
6 cisho, waaye, aada umahadsan tahay. Su-aal kale maad wadaa mise jawaab kale aad noogu daraysaa mise intaasaad ku ekeenaysaa?
Maya, intaas baan hay.
Baaraka Allahu fiik, insha Allah. Waaye, su-aasha laba su-aal baa jawaabooda socdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, magacaagii, meesha naga soo wacday?
Waxaa la yidhaahaa Faadumo.
Faaduma, xaggee joogtaa?
Sheffield.
Haye, su-aal maad wadaa mise jawaab?
Haa, waxaan ka jawaabayaa Bilaal.
Haye, Bilaal ma wadankuu ku geeriyooday ama ku aasan yahay?
Jidda.
Jidda. Adiga Sacuudigaad leedaadna?
Sacuudiga, haa.
Maasha Allah, mahadsanid, insha Allah, baaraka Allahu fiik.
Insha Allah.
Haye, aada umahadsanta. Waaye, laba walaal Sacuudiga yidhaahdeen Bilaal wuu ku aasan yahay laba, laakiin midda inta maalmeeda Ilaahay adduunyada ku abuuray 6 iyo 7 la isla taagan yahay. Marka qof ka mid a hadduu labadan walaal raaco, markaa jawaabta saxdaan ana markaa soo gudbin doonaa insha Allah. Midda 7da maalmood markaan soo xirno ayaa midda Bilaalna xiri doonaa. Saabuunta iyada waa la la-yahay. Nebi Sulaymaan iyo waxaa la isla maray Nebi Saalax. Yaa kala haya jawaab kala haya ciddii u horreysay saabuun samaysa? Qofkii u horreeyay bismillah qorana, dee waxaan u malaynaya cidda su-aashana weydiisay inay Zaynab tahay. Haddaanan khaldanayn way kugu soo noqon doontaa insha Allah. Waaya, qadka xigaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, may maqlaysaa? Waaya, ma maqshaa walaal?
Haa walaal, hadda waan ku maqlaa.
Haye, magaca ii sheegi, meeshaa joogto.
Waa Khatraa la yidhaahdaa, waxaan joogaa London.
Haye Qatra, ma su-aal baad wadaa mise jawaab?
Su-aal waxaan wadaa, waan isku dayayaa su-aalaha wax inaan wax ka idhaahdo.
Afar su-aal, ha, aad baan u raadinayay qof su-aalaha isku dayo. Haye.
Allahu aclam bixaqiiqa.
Sax.
Laakiin horta saabuunta waxaan ku rajo weynahay inuu Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam.
Waa gartay, Daauud.
Tii kalena maxay ahayd?
Ta kalena Bilaal, bismillah ciddii u horey soo qortay, Bilaal meeshuu ku aasan yahay inta maalmood ee
Bismillah, Nabiyullaahi Sulaymaan buu ahaa markuu Balqiisa u qoray.
Waa gartay, maasha Allah.
Insha Allah, biidni illah. Tan kale Bilaal ma garanayo, Allahu aclam bixaqiiqa, ma garanayo Bilaal. Laakiin haddaan isku dayo.
Inta maalmood ee Ilahay adduunyada ku sameeyey?
Inta maalmood ee adduunyada la sameeyey 6 cisho ayaan ku rajo weynay iyadana, insha Allah, biidni illah.
Mahadsanid. Way mahadsan tahay walaashaas khayrka badan. Su-aashaas marka inta maalmeed ee adduunyada qalqay intaasaan kusoo gaabinayna iyada. Jawaab saxda waa 6 maalmood, insha Allahu tacaala. Laakiin su-aalihii weli waxaa taagan Bilaal, saabuunta, bismillaah, saddexdaas su-aal balayadaha la isku dayo. Waxaan haynaa saddex nebi baa la tilmaamay Walaashii u dambeysay waxay tiri Nabiyullaahi Daa'uud, walaalkan waxay tiri Nebi Saalex, walaalka Nabiyullaahi Sulaymaan. Adu marka maxaad haysaa su-aal iyo jawaab? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacay meesha naga soo wacday?
Aniga waxaa la yidhaahaa Uma Maxamed.
Um Maxamed oo joogta?
London.
Haye Um Maxamed, su-aal maad wadaa mise jawaab?
Maya, waxaan hayaa jawaab.
Haye, midii inta maalmood waa laga jawaabay, 6 cishay noqotay jawaabta. Ma Bilaal, saabuunta iyo bismillah ciddii u horreysay oo qortay?
Horta Bilaal wuxuu ku aasan yahay Dimashq.
Syria.
Aa.
Haye.
Insha Allah waxaan u malayn ku rajo weynay saabuuntana in Nebi Daauud ahay.
Nebi Daa-uud, waa gartay.
Insha Allah saas intaas.
Mahadsanid. Aad baad umahadsantaha, baaraka Allahu fiik. Jawaabta saabuunta way dhadhowdahay. Qofka u dambeeya ayaan markaan siinaynaa hadduu jawaabta saabuunta garanayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Haye, magaca ii sheeg.
Zaynab waaye.
Zaynab, jawaabta saabuunta ma la helay?
Nebi Suleymaan waaye, laakiin su-aalaan haystaane.
Haye.
Su-aasha waxaa waaye, ma la sheegi karaa Nebi Isxaaq hooyadiis magaceed?
Nebi Isxaaq hooyadiis?
Ha.
Nebi Isxaaq hooyadii magaceeda, waaya, walaalaha waan u gudbinaya insha Allah. Nebi Isxaaq hooyadii magaceeda, mahadsanid. Waaya, Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daa-uud baa laba walaal kala yidhaahdeen saabuunta ciddii u horreysay samaysay. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Magaca ii sheeg iyo meeshaa joogto.
Fardowso, Ireland.
Haye Fardowso.
Waxaan ka jawaabaa qofka ugu horeeya bismillaah qoro.
Haye.
Haddaa isku dayo, waxaa waaye Nebi Suleymaan.
Maasha Allah, Nebi Sulaymaan, mahadsanid.
Calayhi salaam. Haya.
Su-aal waa aad ba umahadsan tahay Fardowsa. Fardowsa Ireland joogto iyo waxaa isku mowqif noqday hooyadii hadda soo wacday in yar ka hor. Aad bay umahadsan yihiin. Macnihii jawaabta isla keenaan uga jeedaa. Nebi Isxaaq hooyadii baa haddana nagu soo ziyaaday magaceeda, cid garanaysa jirto? Nebi Isxaaq hooyadiis magaceeda cid garanaysa jirto? Isku day. Haddii markaa su-aal aad haysana waad ka jawaabi kartaa. Su-aalaha qeybta noo suurtageli weysa inay maanta noo dhammaato, waxaa iyada markaas aan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala berri iyo maalmaha kale oo dhan. Su-aalaha laga jawaabin hala raadiyo, marka qof walbana ha isku dayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Magacaaga ii sheegay, meeshaa joogto.
Walaal, Khadra oo London joogta kusoo noqotay.
Khadra, haye, ma jawaabaad wadaa?
Waxaan walaal usoo noqday su-aal baan weydiinayaa dadweynaha.
Haye.
Wait. Waxa weeyaan walaal, fatxul Maka, furashadii Maka, rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabigii uu furaha Kabcada u dhiibay magaciisa ayaan weydiinaya insha Allah.
Saxaabigii loo dhiibay albaabka Kacbada furaheeda miya?
Haa.
Ah, okay, mahadsanid. Walaashan waxay leedahay sheeg fatxul Maka, saxaabigii nebigu u dhiibay furaha maaragtay in Kacbada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Waa Zahra, haddaayan kula soo hadlay, waa kusoo noqday. Waxaan rabay jawaab inaan ka jawaabo.
Tee su-aashee?
Isxaaq hooyadiis.
Nebi Isxaaq hooyadii, maasha Allah. Haye, noo sheeg.
Nebi Isxaaq hooyadiis waa Zahra.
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 Zahra, okay, mahadsanid.
Waayo Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa guursaday isagoo qaba, iyadoo da-weyna ayay waxay dhashay Isxaaq.
Marka Zara miya mise Zahra? Zara mise Zahra?
Zahra Waay Zahra.
Zahra, okay.
Zahra.
Okay, mahadsanid.
Sida magacayga oo kale.
Magacaaga adaa isku magacatiin, maasha Allah, baaraka Allahu fiik, aada mahadsantay. Waa waxaan u malaynayaa walaashay in su-aashana weydiisay inay fahamtay, ku qanacday, ama ay weli rabtay inay weli raadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan magacayga waxaa la Umu Luqmaan.
Magaca ii sheeg. Oo joogta?
Ireland.
Haye Umu Luqmaan, soo dhawow. Su-aal mise jawaab?
Ha, waa su-aal. Waxa weeyaan, waxaad sheegtaan saddex nebi oo Qur-aanka lagu sheegay oo magacoodu xuruufu ya ka bilaabanayo, iyo Nabiyullaahi Ibraahim markuu dhintay meeshii lagu dufanay.
Laba su-aal, laba su-aal miyaad na weydiinaysaa?
Maya, waa ha idinkaa weydiinaya, ha.
Okay, midda hore aan qoray, ii sug.
Saddex nebi oo qur-aanka lagu sheegay, saddex nebi oo qur-aanka lagu sheegay oo ya ka bilaabanayo.
Ha, magac xuruuf magacyadoodu ya ka bilaabanayaan.
Halkaas xaba maa noogu sinteed, su-aalaha noo badan yihiin.
Haye.
Haye, noo soo noqo insha Allah. Haye, mahadsanid. Waaya, halkii mar hal su-aal, maadaama su-aalihii ay bateen. Nabi Isxaaq hooyadiis yaa ku raacsan walaasheen Sahra oo tiri magaceeda waa Zahra. Marka waxaa kaloo sheegtaa saddex nebi oo qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo xuruufta ya ka bilaabanaya magacyadooda. Haddii aad jawaabahaas hayso, jawaabtii saabuunta haddaad hayso, Bilaal jawaabtiis weli iyadana lama dhamaystirin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waaya, qofka qadka ka go-ay. Marka barnaamijka 5 daqiiqa nooga hartay, aan ka faa'iidaysano shanta daqiiqo insha Allahu tacaala, ilaa 4 daqiiqo meelaha, 4ta daqiiqa aan ka faa'iidaysano. Su-aalaha yaalla haddaan dul maro, sheeg Nabi Isxaaq hooyadii magaceeda, waa hal walaalaa ka jawaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Magaca ii sheeg.
Fardowse Airline.
Fardowsa, jawaab maad wadaa mise su-aal?
Jawaab.
Haye, tee ka jawaabaysaa su-aashee?
Mid waxaa ku raacayaa gabarta dhahde Saara, Nebi Isxaaq hooyadiis.
Horta su-aasha adiga maana soo weydiiyey markii hore?
Ma qof kalena soo weydiiyey.
Zaynab aana soo weydiisay, sax. Haye, Nebi Isxaaq waxaad ku raacaysaa hooyadii in magaceedu uu yahay Zahra. Zahra ku raacaysaa. Haye.
Saddexda nebi ee oo qur-aanka lagu sheegana waxa waaye Nebi Yuusuf, Nebi Yunis, Nebi Yacquub.
Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf, Yuusuf hal mar, Yuusuf, Yonis iyo Yacquub. Maasha Allah, waaba su-aashaas warba uma baahno. Ya, waa mahadsanta, cid kale in loo raadiyo uma baahno, meeshaasay ku baxday. Waxaan rajeynaya walaasha inay ku qanacday. Saddexda nebi ay xuruufta ya-da ka bilaabanaya qur-aanka lagu sheegay, waxay walaasha tiri waa Yuusuf, Yunis iyo Yacquub. Waa yahay. Markaa su-aalaha taagan, Isxaaq hooyadii hal qof haddii la helo waa lagu raacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagii sheegay, meeshaad joogto?
Waa Cabdiyare from Bolton, abuu kusoo laabtay.
Ha, Cabdiyare, haye, jawaab maad noo wadaa mise su-aal baad markaa noo wadaa adigana?
Su-aal iyo jawaab.
Su-aal iyo jawaab iswadata mise su-aal gooni ah ee jawaab gooni ah?
Ha.
Haye Cabdi, haye, su-aashaada noo sheeg, maxay tahay su-aasha? Noogu bilow.
Su-aasha waxaan ku bilaabayaa, waxaan rabaa inaan sheegay asxaabigii bilaabay ee labada rakcadood ee qofka la dilayo lagu tukado.
Asxaabigii bilaabay labada rakce qof Qof marka oo la dilayo lagu dukado miya?
Labada rakca. Ha.
Ha, haye.
Iyo jawaabna waan wadaa.
Haye.
Ninkii u horreeyey bismillahi raxmaan raxiim qoraan rabaa inaan sheego.
Haye.
Wuxuu ahaa Nabi Sulayman.
Jawaabtaas waa sax, waan la isku raacay. Waa mahadsanta, waana jawaabta saxda ah. Aada umahadsantahay.
Ma la isku raacay?
Ahey, su-aashaas iyadana meeshay ku baxday insha Allah. Laakiin maarata saxaabigii ugu horreeyay ee bilaabay laba rakaco lagu dukado qof marka la dilo. Marka walaalka haddii cid ay garanayso ay jirto, jawaabtaas isku daydo. Su-aashii kaloo iyadana saddexda nebi ee xuruufta ya-da ka bilaabanaysa meesha ku baxday. Hal daqiiqa hartay, qofkaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacaala barnaamijka, qofkaanaan kusoo xiranaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa Qadri Yuusuf kasoo hadlaysaa Jarmalka.
Qadra, haye, adaa qofkii u dambeeyaad noqotay, maxaad su-aal ama jawaab?
Okay, waxaan rabaa nebiyaasha magacyadooda yaad ka bilaabeen, saddex inaysan ahayn, afar ay yihiin, oo gabdhaha walaalaha ay ka tageen Yaxye.
Yaxya, Nebi Yaxyay ka tageen, sax, maasha Allah.
Ha.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Ayada saddexay tiri, laakiin adiga ilaa afar baad tiri. Aadaa umahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr. Ayada laakiin walaasha saddex bay tiri, saddexa la ii sheegay tiri, saddexdiina waa la sheegay, laakiin walaasha ilaa afar bayba gaarayaan bay tiri. Waayo, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaa intaan beri kulmeyno, intaas ayaan kusoo gala soco maalin walba insha Allahu tacala inta bisha Ramadaan lagu jiro barnaamijkan 8da xilliga UK. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jawaabaha inta caawa su-aalaeda aan la helin, beri baad heli doontaan. Baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum.